Aan lahayn oo dhulka aan deganeyn walaalaheena hadda magaalada Muqdisho racdi ugu dambeysay markii lasoo noqdo ayaan Xamar la deganaay. Waxay noo imaadeen ayagoo reero Mursadaha isdagaaleen, ay ceelash isla degnaayeen oo bakaare isla soo degeen, oo gabdhahan walaalahay ayagoo dhibaataysan oo la dilay oo dagaal la siiyey oo guri bakaare ciidan Mursado ay leeyihiin ku dhibaatoobeen, hooyadood iyo ari iyo wiil canjar dhaha hadda Finland degan noo imaadeen oo nagu kor ooyeen. Guri hool weyn oon dabaqa aan degnayn oo maxkamadda aheedaan qayb waxaan yidhi, kaaliyo gacal isma cariiriye, nala dega. Annaga hadda dhul nooma dhisno, dhulkan wuu banaaya, waa ujeediin guryahan hadda noo oodan, kaaliya nala dega. Ilaahay wuxuu og yahay uu markhaati ka yahay, afkeyga beenka ma sheegayo. Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaarta, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Yaa Daahirow, walaalihii aan shalay soo dhaweynay iyo eedadii ugu dambeyntii waxaa imaadeen meeshii nala degnaayeen. Ayaa markay nala noolaayeen waxaa imaadeen eedo wiilal ee u tahay eedo oo ka imaadeen wadanka gobol la dhahayo Saleebaanka degaan Caad la dhahayo aa ka imaadeen. Wiilashii annagii waa isfahmi weyne, waa isdilnay wiilashii annaga. Markaan isdilnay, aabbo baryahaas baryihii uu sakaraadayay ahayd oo xanuunka u dhiman rabo uu haayo ee ahayd waqtigaas ayadaa. Familka kale oo nala dhasho, walaalaha iyo maamooyinka kale markhaatiyay ka ahaayeen. Eedo haddaan isdilna, aabbo galab uu soo dhacay, wuu noo imaado, wuxuu dhahay, gabdhahayga saa markay wiilasha eedada u tahay wejiga uga bedelayaan, waa u maleynayay dhibaatadan in Faadumo xaggaaga ka imaanayso. Gabdhahan iyo hooyadooda masaakiinta ah ka dhex bax adi iyo dadka aad wadato, suuqa xoolaha degneed gurigaagaa lagu geynaa. Hooyay ku oosay. Eedo waxay tiri, walaalay macaanay, dhulkaas cadowaa degan, shabaabaa degan, ilmaha layga laynaa, walaalay macaanay, ha igeynin, waa ku baryaaya, odaygaan igala hadal, odaygaan manaxaayo beerkaa madow, walaalay anaa ina adeertaa walaalay ilmaha yaa layga laayin, walaalay ii coday maanta garabkaaga aan ku jiifto. Hooyaday waa codeysay. Aabbo waxay tiri, waa idab daran tahay gabadhan, waa ina adeertay, meesha anaa soo degsada, ma dhulkaanaad leedahay, ma adaana keensaday? Niyahow, haddaad eelnimada iyo walaalnimada aad xiirinayn, gabadhaas masaakiinta ilmeheed anaa meesha soo degsaday, ka leexo. Waxaa la leeyahay aabbahay marxuuna maanta iga hooseeya, been kama sheegaayo, oo Cabdulaahi Aadana. Aabbo wuxuu yidhi, masaas ahaa walaalay, gabdhahaaga saanaa loo dilay, nimanka aa wadataa dilay. Maxay dhahday? Ree abtigooda maxaa kaa gala? Ree abtigood waaye, dad maanta dhiig iyo wax kala qaadanaya mini. Hadda gabdhahan dhaawac weyna ma ahan, waxaan waxba ma ahan, nafi shaydaana xiriir waa la isku dhacaa. Walaalow, ka leexa gabadhaan iyo caruurteeda. Naamaa ka joogta gabadhaan iyo caruurteeda, fidno waa, anaa aqaano. Suuqa xoolaha faataxa looga soo mar, gabdhaha masaakiin waa ma inku dhexeey kari aan inka rar reerkan. Hooyo waxay tiri, wax iga raraysa male, aniga adiga waa ku kala tegayna, aniga haddaa barnaamijkan ka leexan kule, hadaada ka leexan. Aabba misaasaa yiri, haa haye, waa kaa taguu yiri. Aabba wuu ka tagay hooyo. Hooyo hadduu ka tagay, eedo waxay aaday aabbo guri uu ku sakaraadayay oo eedada kale oo weyn, aabbo bahdeena bahaa naga weyn marka oo eeda asal dhahay, maamada reerka ugu weyn ugu horeyso. Eedo gurigeeda asoo ku sakaraadaya, haddana eedo intay ka daba tagtay waxay tiri, waayahee, dhulka bannaan aan qayb ka dhisanaa. Wuxuu dhaha, dhulka bannaan naagta shalay dusha ku saaranaysay awlaalkeed keena kuma sii karto, kuuna diidi kartay, iyada weydiistay, igala kortag. Walaalaha naga waaweyn oo bahda naga waaweyn markhaatiya ka yihiin, way fadhiyaan, iyo eedada oo ugu weyn cidda, maamooyinka maamada ugu weyn. Aabo dabadeed wuxuu dhahay, markay ka fuqi weysay, wuxuu dhahay, adeerkay Xasan Aadan hadda sariiruu saaran yahay, wuu jiran yahay. Adeerkaas wuxuu yiri, dhulka aniga la siiyey oo engineerinka aan ku helay, dhulka Xaliimo ma ahani, dhulka engineerinka aan ku helay, aabahay maxkamadda dhul weyn uu ahay, keligiisaa jarjaray, hal boosoo engineering ku helay, halkii boosoo ku helay nus boos ninuu ku sadaqaystay, oo ninka xataa hadda iyaga u diideen oo degan, halkii boosoo aaba dhididkiisa uu ku helay. Yaa Daahirow, ee waxay sameeyday eedo waa lagu soo dhaweey, nusaan kusoo dhaweynay, nuski kale ku darsatay. Nuski kale hadday ku darsatay, eedo waaye, waxaan dhahnay dhib ma lahan, horaha uu wadato walaalahayna wada cadow moodo. Warkeyga ma maqashaa, Daahirow? Halo Daahiro. Dabadeed waxaa dhacday, eedo meeshii aan kusoo dhaweynay annaga saddex boos baan ku lahayn bah ahaan oo bah Xaliimaa. Hooyaday maadaama abtiyaashii ay keeneen saddexdii boos oon dhulkaas annaga aan ku lahayn, shan oo dhulka waagi hore lagu qaybsan jiray, haddana nidaamkii shanta oday aa la maray, dabaqii qaybtii ugu weyneed aan ka deganayn dhulka, shantii oday dhulka bannaan aan ku qaadanay. Eedo jidkaa ka xirmay, nin wadaad Warsame la dhahaayo ah waxaa soo qaxiyey Saleebaan badan oo saraakiisha laga soo dumiyey.
Maya, adi waxaan rabaa inaan hadda adi meeqa boos haysatid?
Keena xaafadii markaas
Ba Xaliimo, fiir fiiri, ba Xaliimo.
Horta arrintaa kuu dhameeyo.
Ba Xaliimo, Meeqa boos haysatid?
Kiiska kuu dhameeyo.
May, Waxaan kale war doon bay noqonaysaa. Ba Xaliimo, meeqa haysatid? Ii sheeg hadda, meeqa boos?
Taas waa kaaga jawaaba, waa.